Xildhibaanayaal, xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland, oday dhaqameedka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, haweenka, ururada bulshada, maysinka salaame salaanta muslinka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta hortin mayan istaagi ina siin sheego inaani aya musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Intaasoo kadib, aramo jireena dartiye ayaa may iinka kalifti ina aan isuso sharaho. Lambar 1 markaana ka bilaawo amniga waddankan unu roogne 20 iyo dhowrka sana may iskaba bedelaay marba ururo diimeed iyo ururo koxeed. Waddanka may nagade waddan aan xasilinayne. Sidii isinka warqabteena, waddankayno ama goboladaana Jubbaland may ka mid ayna gobollada nka khayraadka badan dalka Soomaaliya. Amni dara daraaddeed maanta may nagadne dadkii waddanka nku hoosee, dadka nka hoosee nagadne. May aaminsan yahay haddii amniga kulligaana ka wada shaqayno, isbeddel suubino, ciidamada tayadiyo zaa'idiino, ciidamo fara badan sirdoon qoridno, in amniga toos macnaha hagaagaw wada shaq. May aad iyo aadanka kalsoonye meel amni aan jirayna nolol ma leh. Amnigii ayaa lambar 1 aya horumar, waxbarasho, caafimaad, mal kasta may ka horee amniga. Amniga waxaa way nolosha bini'aadanka wixii ka hirintahay aawka nolosha bini'aadanka amniga way. Haddii maanta amni aan jiraynen, anagu inta masku kuwi fadna geege. Saas daraadiye qodobada ka mid ayeena amniga. Tii lamaad waa garsoorka. Ololahayga may ka jira garsoorka. Sidii wada ogna kulligayno, waddankan Soomaaliya may sabab nagadi ambo burburkan may sheeni garsoorka xun iyo cadaalad darada. Haddii isin i dooritoona, xildhibaanada sharafta leh, codka ka codsiduwe ina codsho isiyan. Haddii la i doorido, may suubi doonye garsoor cadaalad an shaqeeyo oo sinaan ka shaqeeyo, kala faquuqa dhaafo, aqoontiyona inaan isa kordhiyo. Bacdal garsoor may rabe ina siinka daro horumar. Horumarkana may ka mid ah qayb noloshaadana ka mid ah taway. Horumarka Soomaaliya sidiisi ka warqabteena, goboladan Jubbooyinka waa gobolada maanta sidiisin sheebanka khayraadka badan, laakiin dagaalada ka hor may ka mid ahaayeen hadan gobolada anka warshadaha yar. Dadka badana mayninka hamadaayna reer Jubbooyinka haduun ana aqoontiyo reer Jubbooyinka 70% aqoon ma la dhee amba meel jaamici maseedne. Laakiin horumarka anagoo tiigsidaano may suubi karne waxbarasho qasab ata inuunu suubino. Cunug kasto, waalid kasto cunugsha laka qasawo waxbarasho sidii aqoonta san kordho, horumarkana san zaa'ido. Kaabayaasha dhaqaalaha, horumarka may ka mid aya jidadka, horumarka may ka mid aya dikadaha, horumarka may ka mid aya eleboorada. Waddan haddii maanta jid aan lahayne horumar ma leh. Horumarka jidka, maadaama kaabayaasha dhaqaalaha aan ka shaqeeya, may rabe dadkii oo dhan, xildhibaanada sharafta leh aan codka ka codsadooy, ugaasiinta si gaar xildhibaanada inu ayagana idin shukaamiyan, may rabe in liidoorido isbeddel wiingna muujiyo. Wixii khudbadayda ka sheegi iyo wax kaleba inaan samay doonya ayaa ballanqaade. May rabe xildhibaanadoo dhan, saaxiibadayda, wixii maanta inta rooge iyo wixii maqanba in codsho isiyoona. Mar labaad iyo mar saddexaad may rabe mahad elin gaar inaan eliyo haweenka sida quruxda badan xafladan saninsuubiyeena iyo dadka kale ka qayb qaadeena, xildhibaanada sharafta leh ka qayb galeena. Intaas ay khudbadayda ku koobinta. May rabe ugu dambeyn in li taageero, li igna codeeyo. Wabilaahi towfiiq.